War sannadaha soo socdaa way adagyiin, lagaga bixi maayo iskala gurgur iyo qoloqolo wallaan lagaga baxayn oo lagaga dabaalin.
Annana ma nihin kuwa ammaanta faraha badan lee loo jeediyo ku beerraqaye, waxaan nahay kuwa energy cusub iyo dardar cusub kasii qaadaya.
Dadkuna waa laba uun: nin ku mashquulsan inuu wax dhaliilo iyo in ku mashquulsan horumar.
Inaan qof caayana ma aqaano, inaan qof iska amaanana ma aqaano. Maayarku shaqadiisiibuu haystaa runtii.
Waxaanu ceeboobi doonaa maalinta aa aragtaan cashuurtiinnii oo la leeyahay ma awoodno inaan wax ku qabanno.
Guddoomiyaha iyo maayarka waxaa laga rabaa wixii uu ku ololeeyey un baynu ka rabnaa, waynu u tirinaynaa un.
Waxaynu u baahanoo keliya waxa weeye inaynaan isku mashquulin, aynu ku mashquullo inaynu magaaladeena dhisano.
Haddaanu nahay beeralayda, waxaanu keeni doonaa qaadhaan qiimo badan oo halkaa aynu taagannahay halkaa uga dhaqaajiyo waddada.
Si loo gaadho himilada, waa hubaal iskaashigu inuu guul horseede.
Baldayay Hargeysaba hannaanka iyo bilicdiyo.
Horumarka tisqaade, hagarbaxa hoggaankiyo lagu helay iskaashiga.
Hor alle magaaneen horu socod la taabtiyo caasimadku hirashane.
Haddaynan codka u hurin, dhalin hiilka qaran jecel, danyartana u heegana.
Hurin hurin, jecel jecel, Dhallin hilka qaran jecel, danyartana u heegana.
Waxaan xasuustaa maalintii halkan odayaashu ay ciidda dhigeen, ay yidhahdeen annagu intayadii qabanna waa idinkan. Waxaanu nidhi waa guddoominay dowladda hoose haddaanu nahay, ducadana soo raaciya. Ayaamuun baa ka soo wareegtay. Maantana labadii kilomitir oo inta aa qabateen oo aan muuqateen, haddaan shaqadan weynee daamur saaridda aan la qaban lahayn inaga fool xumaan lahayd baa qabsoontay. Waxaa indhuhu arkayaan in dadaal weyni socdo, dadaal iskaashi ah oo dadka reer Hargeysa ay iskaashanayaan, gamcaha isu haystaan dhismaha magaaladooda. Tay tahay inaynu ku mashquulaana taa weeye, horumar iyo wax wada qabsi iyo magaaladeenna oo aynu dhisanno oo aynu oggolaanno inay magaalo caasimada tahay oo la wada leeyahay oo reer Somaliland oo dhanna ka dhaxaysa, Soomaali oo dhanna aynu ugu baaqayno inay yimaadaan oo ay degaan oo ay maal gashadaan oo ay nagula noolaadaan. Riyadu waa saas weeye. Magaalada quruxda badan ee wanaagsan ee iska daa reer Somaliland, Soomaali oo dhan ku filaan doonta ayaynu dadaalkeedii iyo dhismaheedii wadnaa. Dadkuna waa laba uun: nin ku mashquulsan inuu wax dhaliilo iyo in ku mashquulsan horumar iyo halka la joogo in laga dhaqaaqo oo la tago meel inoo calaamadsan oo meel aad u fog ah. Waayo Hargeysa inaynu u astayno ay noqoto caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay juhdi aad u fara badan, waxay u baahan tahay lacag aad u fara badan. Adduunkuna waa ina hagraday oo niman inay wax inala qabtaan sanadkaa maanta horena inoolamay soo qaban, iminkana diyaaro amaaha. Laakiin dadka reer Somaliland hadday midoobaan oo ay walaalo noqdaan oo ay isaqbalaan oo ay magaaladooda ka go'naatay inay dhistaan, maalin maalmaha ka mid ah adduunka waxaynu ka odhan doonaa: tan waa nala dhisi weydeen anagoo adduunka ka mid ah, laakiin intaanu isku tashannay ayaanu dhisannay oo qurxisannay oo ay caasimad tahay. Halkaynu doonaynay inaynu nin yidhi adduun baanu faanaya, anagoo nin wax qabsaday oo barye iska daayey, halkaa waxaynu ku dul taagannahay waxa weeye cashuurteennii. Guddiga horumarinta degma, labada degme Coast Axmed Dhagax dadaalkay bixiyeen, hay-addeenna maaragtay waddooyinka baabuurtooda inayna siiso oy ciidda dhigto, in dowladdeennii hoose daamurkii saarto, marka laysu geegeeyo waa cashuurteenni weeye, wax lagu faano weeye. Waddadan lagu qori maayo boor laydhaha hayad hiblaayaa maalgelisay. Ummaddaa dhisatay, ummaddaa iska leh, xooggeeda iyo cashuurteeda iyo garashadeeda iyo aqoonteeda ayay ku dhisatay. Waxaynu u baahanoo keliya waxa weeye inaynaan isku mashquulin, aynu ku mashquullo inaynu magaaladeena dhisanno oo dalkeenna dhisanno. Reer Somalilandna waxaan uun halkan fariin uga darayaa: war sannadaha soo socdaa way adagiin, lagaga bixi maayo iskala gurgur iyo qoloqolo wallaan lagaga baxayn oo lagaga dabaalanay. Midnimo iyo walaalnimo iyo wadajir iyo wada lahaansho Ayaa wakhtiga adag lagu wajihi karaya. Dad goba baynu ahaynoo saa u noolaa, saasaynu u noolaanaynaa, saasaynu ahaanaynaa. Dadaalkuna waa sii soconayaa. Guddiga horumarinta degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Meyna intan kuma eka. Hawli waa inoo taallaa. Alla, maxaa wadda inoo qabyaa? Maxaa waddayna sugayso, qabyayna sugaysa? Idina waa idinku intiina, annagana waa nagu intayada. Waxaanu ceeboobi doonaa maalinta aa aragtaan cashuurtiinnii oo la leeyahay ma awoodno inaan wax ku qabanno. Labadii sanad iyo 8 bilood, 7 biloodoo tegeyna waa guulaysanay. Inta noo hadhayna guulis daba jooga bay noqonaysaa. Ka naga dambeeyana xalxidhaalo weyn baa u ooli doona oo reer Hargeysa lama hor iman karo. Maamul annaga naga dambeeya Hargeysa isma bixinayso.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida xaafadda ee halkan muddada dheer ka soo shaqaynaysay, tacabka badan ee soo taagnaa 2 sannadood wax ku dhow ama sanad iyo bar baan odhan karaa, sanadkii 22-ka dhammaantiis, sanadkan dee bisha ka galay, dadaal fara badan oo aan runtii ka hadh lahayn, oon ka nasasho lahayn, oo qorshihiisa wata, oo mar walba dareenkiisa wadaniyadeed wata ayaa ay nimankaa dhallinyaradii kusoo dadaaleen, amba xaafadda labada xaafadood 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax. Halkani waxay ahayd markii koowaad dhul xidhan oo deerarka iyo seesaska iyo garanwaagu xidhay, dhul marnaba aanay ka muuqanin inuu sidan oo kale inay noqon doonto mustaqbalka. Se laakiin bulshadu marka ay leedahay hadaf ee wax u muuqdaan, waxaa u muuqanaya mustaqbalka quruxda iyo halka loo socdo iyo higsiga ay gaadhayso. Halkaasaanu runtii la aragnay soo jeedinta koowaad iyo taladana iyagaa lahaa. Annana markii aanu ku qanacnay maamul ahaan, waxaanu la garab istaagnay xooggii dowladda hoose oo dhammaantii aan maalmaha qaar halkan aanu iskugu keennay. Waa ogeydeen deyrar fara badan oo halkan laga duminayo degmada Axmed Dhagax usii badnaatay 31-ka Mey. Kilibadii way duuban yihiin. Maalintaa dadku inay nala yaabanayo lahaa, "War hantida ummadda maxaa u burburinaysaan?" baa laga yaabaa maantase, laakiin inay si kale u hadlayaan baa suurtagala oo ay leeyihiin sida kalena ay tahay waxaa soo kordhiseen qurux iyo bilic magaaladan Hargeysa kusoo biirtay oo qof walibana isku dayayo inuu usoo daawasho tago. Galabta haddaad halkan timaado oo aada lugayso, waxaad arkaysaa daafaha magaalada Hargeysa dad ka kala yimid oo u daawasho yimid. Tacabkanina meel kale kama imanin, waa dadaalka ragga halkan ka hadlay ee qiimaha badan leh, ee injineerka iyo ugu horeeyaan de siyaasiga weyn ee imaka xagga horumarka iyo degmada u jeedsaday, Mustafe Qodax, oo runtii leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantahay dadaalka aad geliseen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda dowladda hoose oo uu kow ka yahay guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose iyo labada guddoomiye degmo ee Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo waddadani dhexdooda marto, waddada kala qaybisan labada degmo tay, oo runtii iyaguna labaduba ka qayb qaatay oo markaanu hawsha wadnay nala shaqayn jiray, wixii naga hor yimaadee dowladnimo u baahan qaban jiray, banayn jiray waddada. Iyagana aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaan hogaanka dowladda hoose ee cusub ee 2da sano ku dhawaadka iminka xilka hayay ku ammaanaya runtii inay dad xilkasa oo inay wax qabtaan hayntooda iyo cashuurtay helaan intay doonta ha ahaatee ay ka go'an tahay inay yihiin, u hagar baxay intii ay joogeen magaaladooda caasimadda ah ee runtii dee indhihii Somalilandna inay u hagar baxeen siday halka waxay u qalantay inay runtii ka dhigaan. Dadweynaha reer Hargeysa waxaan u sheegayaa, reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa oo caasimadda ah, runtii de waynu arkaynaa horumarka badan ee ay dowladda hoose Hargeysa ka wado. Waxaa laakiin ogaataan haddaynaan sida waddada imkaan uga qayb qaadanay iyo waddooyin ka horreeyoon kala qayb qaatay dowladda hoose, annaga iyo dadka halkan taaganiba, haddaynaan dowladda hoose ku kordhin xooggeenna iyo caqligeenna iyo lacagteennaba, inaanay meel gaadhayn.
Iminka qofka suuqii jooga waddadan wuxuu ka soo qabsanayaa saldhiggii dhexe ee magaalada Hargeysa dhinaceeda. Saldhiggii dhexe magaalada Hargeysa dhinaceeda markaad ka soo qabsato ilaa iyo goobta aynu ku sugannahay oo ku dhowaad 6 kilomitir noqonaysa, qofkaas wuxuu soo marayaa laamay dowladda hoose Hargeysa ay samaysay muddadii markaa 2022-ka. Oo saldhigga dhexe markaad ka soo dhaqaaqdo ee aad timaado Faarax Oomaar, haddana waddadana toos soo qabsanaysaa. Intaaba dhammaanteed asfal baa la saaray, waxaana markaa qabatay oo ka shaqaysay dowladda hoose Hargeysa. Qorshahayguna waxa weeyaan in xoogga la saaro waddooyinka saxmadda ka fudaydinaya magaalada, isku xidhaya sidoo kale degmooyinka.
Waddada quruxda badan iyo waddooyinka kale ee caasimadda iyo degmada Axmed Dhagaxba ka socda iyo 31-ka Meyba waxaa asal u ah oo sal u ah cashuur bixinta. Muwaadin kasta oo halkan deyr ku leh, dhul bannaan ku leh, guri dhisan ku leh, waxaa xujo ku ah waddada quruxda badan leh ee hormaraysa ama u dhow oo aanu muxuu axna ku darsan cashuurtii dowladdana uu jeebadda ku hayo. Waxay ku noqonaysaa xujo cad oo ag taalla if iyo aakhiraba. Annaguna aanu kula xisaabtami doono. Muwaadiniinta inta badan sida joogtada u bixiya waanu naqaanaa, waanu ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee markay fariintayadu ay gaadho ay u soo bixiyaan cashuurta. Sidaa awgeed, muwaadin, waxaanu kaa codsananaa kuuna soo jeedinaynaa inaad si deg dega iskaga soo bixiso cashuurahaaga dhulka bannaan, baloogyada, baloodhka iyo dhammaanba guryaha dhisan ee aad ku leedahay xaafadan ay muxuu ahaa waddadu martay.
Haddaanu nahay beeralayda, waxaanu keeni doonaa qaadhaan qiimo badan oo halkaa aynu taagannahay halkaa uga dhaqaajiyo waddada.
Midna waan idiin sheegaya, guddoomiyaha iyo maayarka waxaa laga rabaa wixii uu ku ololeeyey un baynu ka rabnaa, waynu u tirinaynaa un, laakiin wax kaloo dheeraadii kama golin.
Runtii waddadani waa waddo halbowlo u ah labada degmo ee degmada 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax, taasoo ay labada degmaba runtii ka faa'iidaysteen. Waxaa kaloo oon aad weliba waddadan runtii bilowgeedu ay ka soo bilaabantay ilaa maxkamadda Hargeysa ee degmada, taasoo Imperial ilaa bridgekii Hargeysa soo dulmartay ilaa halkaa aynu taagannahay. Guud ahaan haddii waddadaa laysu geeyo, waxaan qiyaasayaa inaanay 6 kilomitir aanay ka yareen waddadaasi. Waa horumar fiican iyo wax wanaagsan oo inoo qabsoomay dhammaanteen.